Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa qaybta warbaahinta Goobjoog iyo idaacadaha kale iyo dadka Soomaaliyeed. Wallahi waxaan u arkaa masiibo Soomaaliya dhinac walba uga shidan oo aan ku koobnayn deegaankaas iyo beelahaas, oo meelo kale ka socota. Dagaalka hadda jira waxa weeye waa meeshu raba waxa ka jire dagaal salka ku haya in jirdaha loo siibo qarannimada iyo soomaalinimada. Waanaad u jeedaayo idaacadaha qaarkood haddaad dhegaysatid 26-kii Juun waxyaalaha deegaanada qaarkood ka dhacaya oo dadka qaarkiis ama deegaano aad u ballaaran ay leeyihiin si bareera waxaana Oromo iyo Amxaare iyo marka waxaanoo dhan halkaasay ku dhereersan yihiin. Waana wax haddii Ilaahay ku cadow soo maleegay. Magaca la huwinayo oo keliya la yaqaanaha wuxuu yahay laba beelood. Dagaalka galbeedka Mudug ka socdaana waxa weeye waa ka dadka dhimanaya laba beelooda, laakiin ulajeedadu laba beelood maahan. Waa arrin cadow, waa arrin aan la salayn karin waxa ay ku salaysan tahay, waa arrin aan la oran karin haddii Ilahay ku dhawe beelaha ishaya dadka laysku dilaya beelaha markay meyd noqdaan, laakiin intay nool yihiin balaayo kalaa ku shaqaysanaysa. Waana cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Galmudug, dowladda Galmudug, dadkaba waxaana leenahay anagu guddiyaha u diray oo kale dowladda Puntlandna sidoo kale ayaan ka rajaynayna ama ay kula jirto in la xakameeya masiibadaas halkaa ka soo korortay oo aadka uga ballaaran ulajeedo magaca ay leedahay ah.
Waaya. Waayahay, dagaalka Mudug ka soconaya ilaa hadda khasaaro badan ayaa jira ayaa la leeyahay. Maxaad xogoo ka heshaan khasaarahaasi?
Wallahi de waa garan kartaa dagaal hadda dagaal saaka ribadii hore bilowday ilaa haddana aan naloo sheegin inuu istaagay. Waxaa la adeegsanayaana ay yihiin hubka qaybihiisa kala duwan oo dhinac walba ah. Hadafka iyo ulajeedada ku dhex qarsoonna ay tahay midaas aan kor ku soo sheegay. Marka khasaaruhu labada dhinacba waa jiraa, laakiin inuu badan yahay inuu yar yahay waxaa ka dheehan kartaa mar haddii uu habka uu socday iyo meesha laga abaabulay ay tahay wax aad uga sarreeya ee Soomaalida garaadkeeda, khatar soo kordhay oo waxa weeye nasiib darra ah.
Laakiin waxaa la leeyahay dagaalka waxaa ka qayb qaadanaya gaadiidka dagaalka ee Soomaalida ay u taqaano cabdibilaha ama tiknikada. Maamulada Galmudug iyo Puntland miyay arki waayeen gaadiidkaasi?
Wallahi horta dee gaadiidyada sidaad og tahay dadka beeleedka geela lagu raacaa baabuurta qaarkood oo beeluhu waa iska wada hubaysan yihiin oo waa samaysan yihiin, laakiin annaga Galmudug ahaan ciidamada amarka qaata ee Mudug ku shaqeeya magaca Galmudug furin aad uga sii dhibaato badan ayaa nagu furan oo ciidamada iyadu waxay jiraan kor iyo ilaa Xarardheere jiraan. Waa ciidamo Shabaab la diriraya. Haddii Ilaahay kuu roo yahay xitaa inaan ciidamo kale oo meesha iyo howlaha ku baxa waa awoodi weynay, sababto furimaha nooga furan ee cadowgaas kale ayaa aad iyo aad waxay u yihiin ayagoona culays jira. Dhinaca kan Puntlandna sida aan hadda ognahay, marka laga reebo dee ciidamo iyo dad qabailaah oo hubka iska haysta, maamulka Puntland ciidamadiisa inay xakamaysan yihiin oo aysan raalli ka ahayn ayaanu kala wada hadallo islana ognahay. Marka laakiin waa wax aad iyo aad labada maamulba aad baa la iskugu dayey. Gobolka Mudug maamulada jooga oo labada dhinaca duufaan ka culus ayaa meesha ka socota.
Waayahay, laakiin mudane, ma la dhihi karaa maamulka Galmudug waa uu ku fashilmay inuu xakameeyo dagaal beeleedyada maamulkaasi kusoo noqnoqday?
Lama dhihi karo. Dagaalka hadda ay iga wareysanayso koonfurta galbeedka Mudug waxa weeye maleeshiyaadku qaybna waa Galmudug, qaybna waa Puntland wey. Marka annaga Galmudug ahaan waad og tahay dhinaca Galgaduud laba beelood baa sidaa iyo kale isku fara saaray. Madaxweynaha dhex tegey oo wata istaafkiisa, ciidankiisa, waxgaradkoodana dal iyo dibadba uga yeeray. Shirkooduna maalinta saddexaad ayuu Dhuusamareeb ka socdaa. Marka muraayadaas laga fiiriya waxaa muuqanaysaa inaynu si adag oo mas-uuliyadi ku jirto aan ugu diyaarsannahay inaynu dadka balaayadu ay isku soo sababtay aynu dhex galno. Laakiin midka kani waxa weeyaan maamulkanuu nagala dhexeeyaa oo waxa weeye Ciidamo aan kala dhex dhigno iyo program sidaasi in labada maamul ay iska kaashadaan mooye, aaday u adag tahay in maaragtay sidaa noqoto. Marka annagu kuma aanan fashilmin, waxaa fashilan kuwa la adeegsanayo ama Shabaab adeegsanayo ama ay gumaysigu adeegsanayo.
Waayahay, haddii xog badan aad raadiseen, yaad isleedihiin dagaaladan waa ay ka dambeeyaan in ay ka qayb qaadanayaan ama ay hurinayaan, maadaama Galmudug dhowaanahan doorashooyin iyo arrimo kale ay kusoo wajahan yihiin?
Run ahaantii annaga Galmudug ahaan maamulka keliya ee si toosa Al-Shabaab ula dirirayaan nahay marka laga reebo dowladda federaalka ah. Marka ma qarsoona cidda ugu ballaaran haddii Ilaahay kuu roo yahay furin walba isku dayeysa in wax nooga furmaani waa Shabaab oo wax iska muuqda. Way weheliyaanoo siyaasiyiin fashilan waa ka dhex raadinayaan, laakiin ayaga sheegsheegoodu macno male. Sababtu waxa weeye qof ama siyaasad ka gashay ama dad dhintoo dhaawacyadooda diyaarado iyo isbitaaladii loo raadinayo, wixii lagu soo rari lahaa wax ka dhex raadinayo, waa wax meel walba iska daadsan. Waa dadaan in la sheego mudnayn oo waxaas waa xaasug iska dhex yaacsan. Laakiin midda la taaban kara waxa weeye cadowga Shabaab oo annaga gaar ahaan aynu dagaal qaawan naga dhexeeyo ayaa cid kasta oo deegaanka iyaga haddii la qashqashaad ku samayn karta garab siinaya oo la tacaalaya. Waxaa kaloo jirta nimankaasi taatikada waxa weeye waxaad aranaysaa oo waayahan soo kordhay laguna gartaa inay lug weyn ku leeyihiin dagaalada dadka beelaha Soomaalida ay diriraan. Way waagi hore waxay u diriri jireen qaabka ay u dagaalsan yihiin qaab ah, laakiin hadda ma ahan. Dagaalka waxaa kaamirooyin baa la socda, dumar baa barbar yaacaya, life baa loo soo gudbinayaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya cadowga lacagta bixiya ayaa wuxuu rabaa inuu ogaado wixii uu lacagta ku bixiyey in maqal iyo muuqaal uu ku helo. Marka maleeshiyaadka hadda diriraya labada dhinacba kaamirooyina waxaa duubaya dad dumar u badan oo lahay halkaas wax marayaan, xabadiina dadka tusaya. Halkaas waxaa ka dheehan karta inaysan waxgaradka iyo dadka beelaha dadku ka dhimanaya aysan waxba faraha ugu jirin ee cadow isku halakeynayo laba dhinaca hubaynayo.
Waay, ugu dambeyntii maxaa baaqa oo u diraysaa dadka walaalaha ah ee dagaalamaya?
Wallahi waxaan u diraya waxa weeye nasiib darradaas ayaan qayb ka ahay oo la qaybsanaya murugada. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in dagaalkaas uu noqdo mid joogsada. Waa aragto dadka dhan maskax shuban ayaa ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Hadda haddaad warbaahinta aragto waxay kuleeyihiin Ilaahay ha kala qaboojiyo, oran maayo Ilaahay ha joojiyo. Marka anu waxaan leeyahay Ilaahay dagaalkaas hanugu garab siiyo inuu istaago. Dadka halkaas jiraana waa inay ogaadaan in aan dadkuna dhammaanayn, dalkuna dhammaanayn, laakiin waxaa qayirmayo oo laysku dultirsanayo oo laba dhinac inta la tirsado cadowga uu xisaabsanayo waa cadow rabo inuu labada dhinacba qabsado. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dadka culummada iyo dadka ahlu saaxiibka la waxaan u soo jeedinayaa kuma filla dagaalkaasi in Facebookyada iyo idaacadaha kale laga cambaareeyo. Waa in loo soo istaago oo laga midoobo xumaantiisa in meel laska dhigo ee aan lala kala safin ee uu noqdo mid lagu looga hortago maleeshiyaadka diriraya intii la awoodo, inta kalena aan la buunbuunin ama aan la garabsin.